أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. Suuraddan waxaa la yidhaha Suuratu Naxli. Annaxlu waa shinnida weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan dhexdeeda ayuu kaga hadlay shinnida iyo sida Ilaahay ugu ilhaamiyey inay u marto arlada Ilaahay buur iyo bannaanba. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min alshajari wa mima yacarishuun. Suuraddan waxaa kaloo la yidhaahdaa Suuratu Nicam. Suuratu Nicam waa suuraddii nicmooyinka. Nicmooyin tiro badan buu Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Suuraddani waa maki, oo qur-aankii uu Alla soo dejiyey intaan rasuulku Maka ka tegin ee aanu ka hijroonin. Culimmadu waxay yidhaahdaan dhammaanteed waa maki. Qowl ayaa wuxuu odhanayaa aayad keliya mooyaane: wain caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Aayaddaasay yidhaahdaan ayadu waa madani, oo waxay soo degtay markii la dilay Xamsa iyo Uxud, raggii lagu laayay oo dhan, markii rasuulku ka soo noqday duulaankii Uxud. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ataa wuu yimi, amrullaahi alle amarkiisii ayaa yimi, macnaha wuu iman doonaa. Ataa wuu yimi, amrullaahi alle amarkiisii ayaa yimi. Ee falaa tastacjiluuha, degdegsanina hu amarkaa alle subxaanahu wa tacaala, amba hu Allah ha degdegsanina. Marka ficilkaa maadiga ah ayaa laga cabiray oo ataa ah sidii wax dhacay oo kale, waa xaqiiq ahaan siduu u dhici doono qiyaamaha iyo waxay xidhiidh la lihiba weeye. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum oo kale weeye. Iqtaraba linnaas iyo iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, maadigaasuu Ilaahay ka cabiraa subxaana. Marka Ibnulqayim raximahu llahu tacaala waxa uu ku yidhi kitaabkiisa Badaa'icu Tafsiir: ataa haahunaa bimacnaa ya'tii, ay ataa wuu iman doonaa, ay ataa ya'tii wuu iman doonaa, amrullaahi alle amarkiisu wuu iman doonaa. Laakiin maadigaasaa laga cabiray weeye amrullah. Alle amarkiisana markaa muxuu yahay? Waa bacdiga, soo saaridda iyo macaadka iyo qiyaamaha, xisaabta, abaalmarinta shar iyo khayr qofku kuula yimi, janno iyo naarta ayaa maaragtay intuba way iman doonaane. Falaa tastacjiluuha, degdegsanina hu amarkaa alle subxaana wa tacaala. Iyagaa doonaya ciqaab rabbi inuu ku dhacaba, ha degdegsanina. Yastacjiluunaka bilcadaabi wa ina jahannama lamuxiidatun bilkaafiriin. Marka Allah muxuu yihi: waxba ha degdegsanina, wuu dhici doonaa weeye. Falaa tastacjiluuhu, damiirkaa waxaynu u celin karaa amrullah, Allahna waa loo celiyaa, labada qowlba way jiraan. Subxaanah, Ilaahay baan xumaan oo dhan ka nasahayaa amba ka fogeynaya. Subxaana ay usabbixu, ficilkaasaa la qadarayaa mastarka. Usabbixu, waan u tasbiixsanayaa, subxaanahu tasbiixsigiisa, oo Ilaahay waxaan ka nasahayaa waxaan u cuntamin oo dhan. Amba subxaanahu ay tansiihan lahu, Ilaahay waxaa u sugan xumaan oo dhan inuu beri ka yahay. Wa tacaalaa, alla wuu ka kor noqday. Wa tacaalaa ay tacaadama wataqadas, allah wuu ka kor noqday. Camaa ay can iladii waxa yushrikuuna ay ugu shariig yeelaan bihi. Oo markaa mada mawsuul aynu u laqbayno, camaa ay can iladii kiibuu Alle ka kor noqday, yushrikuuna bihi ay Alle ugu shariig yeelayaan.
Waxyaabaha Ilaahay u tiiriyaan sida asnaamta iyo qaar ay Alla la simaan, inay yidhaahdaan Ilaahay haweeney buu leeyahay amba ubad buu dhalay, waxyaabahaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka beri, waanu ka nasahan yahay weeye. Maadu masderiyana waynu u laqbayn karaayo. Wa tacaalaa, Alla wuu ka kor noqday, camaa yushrikuun, ay can ishraakihim, u shariig yeelidoodii, hayrahu, Alle kayrkii ay ugu shariig yeeleen ayuu Alle ka kor noqday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaa nicmooyinkan faraha badan wuxuu ugu soo horraysiiyey nicmadan, waa nicmatu diin, waa waxyigii. Yunazilu, Alla wuu dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'ig buu Alla soo dejiyaa. Yunazilu, Alla wuxuu soo dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'ig. Yunsiluna waa la akhriyaa, tunazaluna waa la akhriyaa, majhuul lagu dhiso, tunazalu lmalaa'ikatu, marka waa naa'ib faacil weeye. Tanazaluna waaba la akhriyay, markaa faacil ay noqoto almalaa'ikatu. Ilaahay malaa'ig buu soo diraa, biruuxi, waxyi buu Alle la soo diraa, biruuxi, waxyi buu Alle la soo diraa, nolol. Waayo waxyigu waa nolosha quluubta, waa xayaatu alquluubi waalarwaax, oo waxyigu wuxuu nooleeyaa qalbiyada iyo nafaha labadaba. Yunazilu, wuu soo dejiyaa Alle, almalaa'ikata buu soo dejiyaa, biruuxi buu la soo dejiyaa, bilwaxyi, nolol, nolol quluubta ay ku noolaata weeye. Oo wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waa waxyi weeye. Calaa man buu Alle ku soo dejiyaa qof, calaa man ay cala aladii kii buu Alle ku soo dejiyaa, yashaau uu doono, kaasoo min cibaadihi, Alle addoommadiisa ka mid ah. Calaa man yashaau buu ku soo dejiyaa, kaasoo min cibaadihi, Alle addoommadiisa ka mid ah. Oo dee rusushu addoommada Ilaahay bay ka mid yihiin. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaasi. Marka cid Ilaahay u doortay ayuu u xushaa, waxyigiisa ayuu Alle ku soo dejiyaa calaa man yashaa. An andiruu, antani waa tafsiiriya weeye, waayo soo dejinta Ilaahay malaa'igta uu ku soo dejiyey waxyiga ayaa waxay ka dhigantahay sidii oo la yidhi bimacna alqowl an andiruu, rusushii buu Alle la hadlay, an andiruu ey andiruu, udiga, macnaha ogeysiiya. Haddii anta masderiye laga dhigana, an andiruu ay bian andiruu, oo bilindaari waa Alla u soo dejiyaa. Markaa dad masderiye aynu laqbayno, an andiruu ay bilindaar ayuu Ilaahay ugu soo dejiyaa malaa'igta waxyiga, amba an andiruu ay andiruu, tafsiiryada aynaynu ka dhignaa ugu fudud. Udiga bimacnaa ogeysiiya. Asalka alindaar waa aliclaam, waa qofkiiyo wax la ogeysiiyo, in qofka wax loo sheego, weliba iyadoo wax sheegidda uu ku lamaan yahay cabsigelin laftigeedu. An andiruu ay bian andiruu, udiga ambabaad u sheega dadka, annahu ay biana alamra washaniye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ay laa ilaaha macbuudun. Ilaaha waa ismiga laada weeye, laakiin khabarkaa qadaran. An andiruu ay andiruu, u sheega, annahu ana alamra washani, arrinku wuxuu yahay bay ka dhigantay, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ilaa ana, aniga mooyaane. Khabarkaanu ka bedelaynaa, ilaa ana, aniga mooyaane buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aniga ayuunbay cibaadadaydu xaq tahay. Cid kastoon Alla ahayn oo la caabudo waxay doontaba ha noqota ee cibaadadoodu waa baatil weeye. Fattaquunii, iga baqa baa Alla yidhi. Fattaquunii, yaadii baa halkaa ku jirta. Fattaquunii, iga baqa, war iga baqa oo waxaan idin faray la kaalaya, Cibaadada ii badhax tira, sameeya waxaan idin amray, ka tega waxaan idinka reebay intaba. Khalaqa alla wuxuu abuuray alsamaawaati buu abuuray, waalarda arladana wuu abuuray, bilxaq, xaqnimo ayuu Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Ciyaar ciyaar Ilaahay uma abuurin. Oo aayaddaa hore markuu Ilaahay ka warramay qiyaamuhu inuu dhici doono iyo siduu u dhow yahay, dadkana uu diiday inay degdegsadaan, nicmadii ugu weynaydna Ilaahay noo sheegay oo nicmada xagga diimeed ah oo waxyigaa Ilaahay rasuullada ku soo dejiyey ah, ayaa Rabbi wuxuu raaciyey nicmooyinkan kale faraha badan ee adduunyada korkeeda uu inagu siiyey. An acbi khalaqa, Ilaah wuu abuuray, alsamaawaati buu abuuray, waalarda, arlada ayuu ku abuuray, bilxaq ayuu Ilaahay ku abuuray, cadaalad iyo xikmad. Ciyaar ciyaar Ilaahay uma abuurin subxaana wa tacaala, ujeeddo ayuu Rabbi ka leeyahay. Oo in aayaadka Ilaahay ee ina tusaya Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa ayay tahay samadan iyo arladu labaduba. Marka Ilaahay isaga abuuray, in loo deliishado ayuu u abuuray Ilaahay siday u weyn tahay cadamadiisu iyo kelinimadiisa, iyo in la rumeeyaa inay tahay isaga iyo rusushu soo dirayba. Rabbi wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: bilxaqa ayuu Alla ku abuuray. Tacaalaa, Alla wuu ka kor noqday, camaa yushrikuun, ay can ishraakihim, u shariigyeelidday u shariigyeelayeen, ama camaa can iladii kuwii buu Alla ka kor noqday, yushrikuuna bihi, alla ay ugu shariig yeelayaan. Khalaqa Alla wuxuu ka abuuray alinsaana, ashani waa liljinsi, waa dadka oo dhan weeye, marka laga reebo Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa, iyaga lagama abuurin biyahan. Khalaqa Alle wuxuu ka abuuray alinsaana, insaanka dadka wuxuu ka abuuray min nudfa, dhibic biyo ah. Nudfa waa min maniyi rajuli daciifatan mahiina weeye. Min nudfatin, biyo yar amba dhibic biyo ah buu ka abuuray. Markaasaa ilmogaleenka hooyadii Alle ku koriyey. Markay biyaha amba xuweynkaasi la falgaleen ugxantii haweenayda, ayaa Ilaahay wuxuu ka abuuray qofkan. Uurka ayuu Ilaahay ku soo barbaariyey, waa uu dhashay, waa uu qaangaadhay. Markaasaa wuxuu bilaabay gaalnimo iyo dafiraad badankoodu. Addoonkii min nudfati baanu ka abuuray biyaha yar, waa dhibic nudfa, candhuuftana waa la yidhaahdaa. Faidaa huwa, isla markiiba, faadana waa caatifa, tacajub bay faa'iideynaysaa. Faidaa huwa, qofkii amba insaanku isla markiiba, faidaa huwa alinsaanu, kii dadka ahaa, khasiimun, kii dood badan weeye. Khasiim, kii dood badan weeye, doodiisuna ay adag tahay, oo Ilaahay dafiraya, oo nicmadii Rabbi diidaya, oo rasuulladii la murmaya, oo aayaadkii Ilaahay beeninaya, oo awoodda Ilaahay dafiraya. Nudfadaasaanu ka abuuray buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Faidaa huwa, kii aanu biyaha yar ka abuuray, faidaa huwa, isagu isla markiiba, khasiim, kii dood badan weeye amba dood adag, mubiin, weliba doodiisu ay caddahay. Mubiin ay bayinu lkhusuuma, weliba doodiisu ay caddahay, amba dood la imanaya isagu dee aanu qarsanaynba. Markaa manidaa yar baa laga abuuray. Waana kii Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sacabkiisa intuu candhuuf ku tufay, basaqa Rasuulu llaahi sal ly slam fii kafihi uma qaal: yaquulu Allah, waa xadiiska qudsiga, ibna Aadam, sidaniga wax siigu ridi kartaa, waqad khalaqtuka min mili haadihi. Waa candhuuftuu Rasuulku sacabka ku tufay markii aan ku abuuray ee aan dhammayskaa dhigay ee arlada Ilaahay aad socotay, weliba laba go'ay aad qaadatay oo qof fa jamacta wa manacta, xoolaha aad urursatay oo bixintiina aad u diiday.
Ayaa ilaa aad bixin weyday, ilaa naftu ku soo gaadho qarqarada nafta dhuunteeda. Macnaa nudfa waa xuweynka amba waa biyaha taranka wey. Waxaynu idhaahno biyaha taranka, min nudfatin, biyaha taranka ayuu Alle ka abuuray subxaana wa tacaala. Marka insaankii nooca ahaa waa kan murmaya, doodaya, abuuritaankiisii buu ilowsan yahayba. Wadaraba lana mathala wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahya ramiim. Laf intuu soo qaatay uu kala daadiyey, laf baali noqotay oo gabowday ayaa wuxuu ihi: yaa soo noolaynaya tan? Man yuxyi alcidaama wahya ramiim, iyadoo dambaska noqotay. Jawaabtii la siiyey maxay tahay? Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala maratin, markii horeba allihii abuuray baa soo noolayn doona. Wa huwa bikulli khalqin caliim. Rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Nicmooyinkiibuu Alla sii wada. Walancaama ay wa khalaqa, wuu abuuray, ishtiqaal weeye waxaa lagu nasbiyey. Wa khalaqa, alla wuu abuuray, ficilkaa xadfan mafcuulka u qaatay. Alancaama, nimcoolaydii, waa xoolaha, xoolahan aynu dhaqanno. Alancaama, nimcoolaydii alla wuu abuuray. Khalaqa, wuu abuuray, haa, nimcooleydaas, lakum, idinka ayuu idiin abuuray. Eeg xoolihii, lakum, idinka ayuu idiin abuuray. Alancaam waa xoolahan aynu dhaqanno ee geela iyo lo'da iyo adhiga ee sideedda qaybood ka koobma marka xagga kale loo tiriyana. Dayb, alancaam waxaa kaloo dhici karta geela uun loola jeedo, laakiin waa iminka waxaa loola jeedaa xoolihii noolaa baa loola jeedaa. Khalaqa alla wuu abuuray. Wa khalaqa alancaama, nimcooleyda waa xoolaha. Khalaqa, wuu abuuray, haa, lakum ay liajlikum, idinka ayuu idin abuuray inaad ku intifaacdaan oo aad ka faa'iidaysataan. Fiihaa waxaa ku sugan dif'un, dugsi, waa dugsanaysaa dheeftooda iyo wixii laga sameeyo dee hargahooda iyo dhogortoodaba. Fiihaa waxaa ku sugan, ay fil ancaami ayay ku sugan tahay, waa khabar muqadama. Fiiha ay fil ancaami, xoololeyda waxaa ayay ku sugan tahay dif'un, dugsi, dugsi baa ku sugan aad ka dugsataan qabowga. Oo dee dadka waxyaqaana inagu nooceennan oo kale maahee, idahu waxay yeeshaan wax suuf la yidhaahdo. Suuf oo idinka arkay iyagoo dee mishiinada gelinayo dhulkaa Eeshiya lagu dhaqdo. Riyuhuna awbaar wax la yidhaah bay yeeshaan, geeluna awbaar wax la yidhaah buu sameeyaa. Dhogorta markuu dhogor dhacsanayo ayay ka gurtaan. Riyuhuna waxay leeyihiin ashcaar, timahaasay leeyihiin, hargihii baa jira, maryaha laga sameeyaa, gogashaa laga samaystaa, guryaha laga samaystaa. Intaba waa waxaad dugsataan, guryo baa ka dhisanaysaanoo dee saamihii sarcada ahaa iyo dhigaxan iyo wax kasta oo guryaha aynu ka samaysan jiray oo hore oo dhammi xoolahaasunbay ka samaysnaayeen. Difun, culimmada qaarkood waxay leeyihin dif dugsigana wuxuu noqon karaa qofku wuxuu ku diirsado oo xataa hadduu gaajoodo, qabow darinana uu hayo, xoolaha markuu maalo ee hashiisa intuu kiciyo, amba saciisaba amba ridiisaba amba laxdaba uu caanaha cabbo, gaajadii haysay way ka kaxaysaa, dugsi bay u yihiin weeye. Wa manaaficu baa ku sugan, ka horey ku xidhantahay macduuf wey calayh. Wa manaaficu baa ku sugan, dheef, dheef baa ku sugan, caanihii, subagii, ganacsigii, xataa saaladood digadoodii baa imika la intifaacsadaa. Dadka qaar way shitaan, dadka qaarkood beeraha ayaabay maaragtay ku beeraan oo ku nafaqeeyaan. Waxaan nafci lahayni kuma jiraba xoolihii. Wa manaaficu, dheef baa ku sugan, wax la intifaacsado wey. Wa minhaa wa min alancaami, xoolaha xaggooda ayaa ta'kuluun, aad ka cuntaan, hilib ayaad ka cunaysaa. Wa minhaa ay wa min alancaami, xoolaha xaggooda ayaa ta'kuluun, ayaad wax ka cunaysaan. Waxaad ka cunaysaan dee hilibkii baad ka cunaysaan weeye, xoolihii. Walakum, waxaad leedihiin, fiihaa, xoolahaa dhexdooda xaaluu ku sugnaaday, Jamaalun, qurux, quruxna waad ku leedihiin. Siday quruxda inoogu yihiin Allah baa inoo sheegay subxaana. Walakum, waxaad leedihiin, fiihaa, xoolaha dhexdooda waxaad ku leedihiin, jamaalun, qurux. Goorma? Xiina turiixuun, markaad soo caraabinaysaan eed xerada ku soo wadaan. Xiina turiixuuna, markaad caraabinaysaan eed xeryaha soo gelinaysaan, iyo wa xiina tasraxuuna, markaad foofinaysaan ee aad sii daynaysaanba. Caraabintii amba soo caraabintii baa la horraysiiyey. Markay xooluhu soo caraabayaan iyo markay foofayaan waxay qurux badan yihiin markay soo caraabayaan. Way fooftageen, way soo cabbeen, way daaqeen, way dheragsan yihiin, way candha jidhayaan amba way dararsan yihiin. Markii hore dee habeenkii hore xerada ku jireen, hadduu doono qabowga jiilaalhaye, iyagoo golongolay ayay foofayaan. Fiihaa waxaa idinku sugan jamaalun, qurux, xiina turiixuuna, markaad caraabinaysaan, iyo wa xiina tasraxuuna, markaad foofinaysaan labadaba, ay waqta rawaaxiha wa rujuuciha, iyo wa xiina tasraxuun, markaad foofinaysaan aad sii daynaysaan. Markaa quruxdu labay u qaybsantaayo, mar waa wax qofku dee uu xidhan yahay oo isagu isku qurxiyo, maryo qurux badan oo bilic leh inuu xidho. Marna waa qurux xoolihiisu ay leeyihiin, xoolihiisiibaa quruxu ah, fardihiisii, ubadkiisii, waa qurux kale wey. Wa taxmilu, way qaadaa, iyadaa faacilka ah hiya. Wa taxmilu, way qaadaa xoolahani siiba geelu, ahqaalakum, alaabtiinna culculus, ahqaalakum, alaabtiinna culculus waxay u qaadaa, ilaa baladin, dhul kale de waa ku guuraysaa weeye oo la raranaya. Wa taxmilu, way qaadaa, ahqaalakum, alaabtiinna culculus bay qaadaa, waa geela siiba iyo maaragtay fardiiyo wax la sheegi doono. Ilaa baladin bay u qaadaan, dhul, magaalo kale, beledkaasoo ka sifeeya, beledkaasoo lam takuunuu aydaan ahaanin bibaaliqiih, kuwii gaadha ee gaadhi karaba. Ma gadbadaad qaadi kari lahay? Ma kiintaaladii hadhuubkaabaad qaadi karaysaa? Bibaaliqiihi, kuwii gaadha aydaan ahaateen, ilaa bishiqi lanfusi, nafaha waa jamcu nafsin, ilaa bishiqi lanfusi, nafaha dhibaatayntooda mooyaane ay naftu ku dhibtoon lahayd wey. Ilaa bishiqi lanfusi, nafaha dhibaatayntooda mooyaane si kale aydaan ku gaadheen. Bishiqi iyo bishaqi waa la akhriyaa, ashaqu walshiqu labaduba waa nisfi, oo qofku markuu culays qaaduu safar galo fog, jeex baa ka soo hadhaya, ma ogta. Ilaa bishiqi lanfusi, nafaha jeexooda mooye si kale aydaan ku gaadheenoo haddaad socod gashaan ood lugaysaan, dee naftiyo qaybka jeex ka midi uu tegey. Markaa shiqina mashaqaday culimmadu u badiyaan tafsiirka, ilaa bishiqi lanfusi, nafaha dhibaato dhibkeeda mooyaane, ilaa bishiqi lanfusi, nafaha dhibaatadooda mooye si kale dhul aydaan ku gaadheen ayay alaabtiinna culus idiin geynayaan oo waad raranaysaan. De maalan markan qur-aankani uu soo degaya, dee Maka la joogay, intay Maka ka safraan ayaa waxay qabanayaan Shaam, Suuriya iyo Urdun iyo Falas, dhulkaa fog bay u safrayaan, amba xaggan iyo Yaman bay u kacayaan, ambaba dadkii dee xujaajta ahaa awr iyo gaadiid baa lagu xaji jiray, laguna cumraysan jiray, tijaaraduna ay ahayd. Ina rabbakum, Rabbigiin dadow, ina rabbakum ay khaaliqukum, Rabbiga idin leh ee idin abuuray ee idin maamulaya, la ra'uufun, Allaha u tudhidda badan weeye idinka, la ra'uuf, Allaha tudhidda badan weeye, raxiim, ee naxariista badan leh, ay bira'fatihi wa raxmatihi ayaa Ilaahay xoolahan idinku abuuray. Alraafatu bicibaadi, alraafatu ashaddu wa akhasu min alraxma, iyadaa kasii xeel dheer baa la yidhaahdaa. Raxiim waana Allaha naxariista badan leh, ee naxariistana waxaa ku jira yacnii inuu naxariistiisa gaadhsiiyo cidda uu doonayo. Taasina waa mid. Haddana nicmadan kale bal eeg. Allaahu alle.
Waalkhayla buu Alle abuuray subxaanahu wa tacaala. Waalkhayla ay wakhalaqa oo mafcuul u qadara ficilka. Waalkhayla fardaha ayuu Alla idiin abuuray, iyo walbiqaala baqasha, baqlaha. Albiqaal waxaa la yidhaahdaa dee waa xayawaankan aynu naqaane iska dhalaan faraska iyo maaragtay dameeruhu, siiba geenyada iyo dameerkaa iska dhala inta badan. Waalkhayla fardaha ayuu Alla idiin abuuray, walbiqaala baqasha, baqlaha oo dhan waa jamac, ma ogta, waa jamcu lbaqla, baqlun. Albiqaalu mufradkeedu baqlun baa la yidhaahdaa. Baqasha ayuu Alla idiin abuuray. Waalxamiir iyo dameeraha, waa jamcu ximaarin, iyo walxamiira dameeraha ayuu Alla idiin abuuray. Muxuu idinku abuuray? Litarkabuu inaad kortaan, haa fardaha, baqlasha iyo dameeraha. Waxa kaloo Alla idinku abuuray iyo wasiina inaad isku qurxisaan aawadeed, amba wasiina qurux daraaddeed ayuu Alla idinku abuuray subxaanahu wa tacaala. Intan iyaga litarkabuuhaa, laamkani waa litacliil weeye, liajli an tarkabuuhaa inaad kortaan ayuu Alla idinku abuuray subxaanahu wa tacaala. Inta badan haddaba fardihii iyo dameerihii iyo baqlihii litarkabuuhaa buu Alla ku sheegay subxaanahu. Markaa baqasha iyo dameerka midkoodna lama cuno, waa muxaramun akluhaa weeye, haddaanu dameerku ahayn dameer dibadeedka amba kan liidliid kalaynu meelaha ku aragna, dee waa dameer farowgaasi, isagu xalaal weeye markuu waxshiga yahay. Laakiin dameerkan dadla joogaha ah amba dabjoogta ah, isaga in la cunaa xaaraan weeye. Laakiin fardaha waa la qalan karaa, oo iyaga fardaha in la qashaa waa wax bannaan weeyaanoo iyadoo way sugan tahay. Asmaa oo ina Abibakara radia allaahu canhu waxay sheegtay inay qasheen faras wakhtigii nebiga. Naxarnaa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam farasan faakalnaahu wa naxnu fi lmadiinati. Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen, iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajaba. Waa la qalan karaa faras haddaad hesho amba aad farda leedahay, iska qalo. Soomaalidii hore laakiin xaaraan bay u yaqaaneenoo ina Cabdille Xasan waa kuwii ku dhaleecayn jiray inuu geeya qashay. Dee isagu wuu garanaya inay xalaal tahay. Ninku dee nin wax garanaya ayuu ahaa, haba iska kacan kululaada eh, gacan kulaylun baa lagaga caban jiray, soo maaha? Nimanku iyaga ninkiibay ka raaceen caddaa, markaa Soomaalida o dhan cagtuu mariyey Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa fardaha mar baa jirtay rasuulku diiday in la qasho, markaana wuxuu la jeeday ilan tiknika kale lama haysanne, si aan tiknikada lagu dagaalgelaya aanay u madhan in la qasho, laakiin waa la qalanayaa fardaha. Muslimiinta iminka bariga ku nool oo dhan, sharqiga, bariga hataa halkan aad u arki doontaa Ceerigaabo xaggaa maaha eh, waa bariga islaamka. Waxaad tagtaa maaragtay xagga dee Bangaladesh iyo Bakistaan, dhinaca sharqiga muslimiinta oo dhan fardaha waa la dhaqdaa, waa la qashaa, waana la maalaa, caanay leeyihiin, waana la maalaya, waa la dhaqanayaa. Baqashu laakiin iyadu waa xaaraan, xaaraan weeye, laakiin waa gaadiid xoog leh oo waa la raranayaa. Litarkabuuhaa inaad kortaan ayaanu idinku abuuray, iyo wasiinatan iyo inaad isku qurxisaan, watatasayanuu biha. Waxaan kale gaadiidka maanta ah ee diyaarad lehee markab lehee dooni lehee balaaye baaskan arlada buuxiyeyna waa kuwan. Wayakhluqu wuxuu abuuri Alle, wayakhluqu wuxuu abuuri maa waxbuu abuuri doonaa laa taclamuuna aydaan garanaynin, xilligaa dee gaadiid kaloon joogin, ilan gaadiidunbaa laga hadlayaa. Wayakhluqu wuxuu Alle abuuri maa wax kale gaadiid buu abuuri doonaa laa taclamuuna aydaan garanayn, laa taclamuunahu waxay noqon doonaan marka Qur-aanku soo degay dabadii, mustaqbalka soo socda. Oo dee Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey bini aadamka sanaacada iyo farsamaynta mara gaadiidkan maraya beriga iyo kuwan badda maraya iyo kuwan barmaa'i la yidhaahdo. Barmaa'igu bad iyo beriba wuu marayaa iyo wixii la mid ah. Wayakhluqu wuu abuuri Alle maa laa waxbuu abuuri doonaa laa taclamuun.
Iminka aydaan garanaynin weeye. Wa cala Allaahi, alle dushiisa ayuunbuu yahay, qasdu sabiili, ay bayaanu qasdi sabiili, dariiqa toosan caddayntiisu. Alqasdu ereygana wuxuu noqdaa istiqaamatu dariiqi, dariiqa toosnaantiisa. Idaafatu lqasdigan ila sabiil loo idaafeeyey waa sifadiibaa mawsuufkii loo tiiriyey. Ay wa cala Allaahi, alle korkiisa ayuu yahay, dariiqulqasdi, dariiqa toosnaanta dariiqeedu ama dariiqa toosintiisu Ilaahay bay korkiisa tahay. Macnaha bayaan baynu qadaraynaay. Ilaahay baa isa saaray, cidi kuma waajibin, isagaa inoo caddeeyey dariiqaynu marayno. Wa cala Allaahi, alle dushiisa ayay tahay oo Rabbi baa isa saaray, qasdu sabiili, ay bayaanu qasdi sabiili, sabiilka amba dariiqa toosnaantiisa caddaynteedu Ilaahay bay saaran tahay. Haadaa siraadun calaya mustaqiim. Wa minhaa, haddaba duruqdii way kala duduwan yihiin waddooyinka la maraya bini aadamku ay marayaan. Wa minhaa, ay wa min asabiili, waddooyinka waxaa ka mid ah jaa'irun, mid leexsan oo xaqa ka baydhay. Wa minhaa, ay wa min asubuli amba min asabiili, waa mufrade. Wa minhaa, ay wa min asabiili, waxaa ka mid a jaa'ir, mid leexday oo xaqa ka baydhsan, ay maa'ilun can ilxaqi, oo aan Ilaahay ku gaadhsiinayn oo aada lumayso, waa dariiqu lghayi weeye. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa Rabbi, kownan, waa iraadadii kowniga ahayd weeye. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa inuu dhammaan idin hanuuniyo, lahadaakum, waa jawaabta lowda, lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiinba. Waa tawkiid, damiirulkhitaabka lagu adkeynaya. Lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiinba, dariiqa xaqa ah ee sabiil alqasdiga ah, dariiqa toosan buu Alla idin raacin lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay hanuuninta iyo waafajinta xaqa la iswaafajiya Ilaahay bay ku jirtaa gacantiisa. Huwa Alleh alladii midka weeye ansala dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo dejiya. Amaadii mudaaric baa iskaga laqbeeya. Huwa Alleh alladii waa midka, alladii Allaha weeye ansala dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo dejiyey, maa biyo. Xagga sarun baa loo jeedaa, asamaa alculuw, waayo roobkani kama soo daato amba kama yimaado samaawaadka toddobada same isa saare kama yimaadee, halkan aynu arkaynee soke ayaabuu ka yimaadaa. Waadiga arkay buuraa dhaadheer haddaad tagto iminka Ceerigaabo hoostoodoo kale, ceeryaantii oo buuraha dul maraysaad arkaysaa. Si aad u socoto meel dugsoon ayuunbaad layn qabow aad gelaysaa, waa ceeryaantii. Biyuhuna saasoo kale unbay noqonayaan. Huwa weeye alladii Allaha ansala ka soo dejiyey min asamaa'i, xagga sare. Xagga sare ayaynu odhanaynaa, min alculuwi weeyaane, maa biyo ka soo dejiyey. Lakum waad leedihiin, minhu maagaa xaaluu ka mid yahay, amba minhu kaa xaggiisa biyaha uu soo dejiyey, sharaabun ay mashruubun, cabbitaan baad ku leedihiin. Waa biyaad cabbaysaan, ma qadhaadha, waa xareeddaadee wanaagsan ee saafiga ah, calyacalyada ah bay yidhahaan Soomaalidu. Lakum waxaad leedihiin, waa khabarkii oo muqadama. Lakum waad leedihiin, minhu kaa xaggiisa waxaad ku leedihiin, minhu min almaa, biyaha xaggooda waxaad ku leedihiin, sharaabun ay mashruubun, cabbitaan. Ilaahay ma qadhaadhaynin oo milix kama dhigin ee iyagoo macaan oo calya calya ah ayaad biyahaasi cabbaysaan. Wa minhu isaga, minhu ay wa minhu ay wa bisababihi, isaga sababtiisana waxaa ah shajarun, dhir, isaga sababtiisay dhirtuna ku baxaysaa. Wa minhu ay wa min hada almaa'i ay bisababihi baad odhanaysaa, biyo minhu biyaha xaggooda, ay bisababihi, isaga sababtiisa ayay ku ahaadaan shajarun, dhir. Waa jamac imika, shajar waa dhir.
Mufradkana shajaratun baa la yidhaha, shajaratun. Marka taada la xadfo, shajaratun dhir weeye ayaa maaragtay xaggiisa ka ah, oo amba liibtidaa ilqaaya ka dhig amba sababiyada, saasaana fiican. Shajar dhirtaasoo ka sifeeya jumladaa dambe, dhirtaasoo fiihi iyada dhexdeeda tusiimuuna aada daajisaan xoolihiinna, tusiimuuna aada daajisaan amba aada daaqsi ku foofisaan ancaamakum, oo Ilaahay biyaha amba ku soo baxaya. Yumbitu wuu soo saaraa Alle subxaanahu wa tacaala, lakum bay ka dhigantay liajlikum, bisababi hada almaa azarca buu Alle soo saaraa. Waa saraca soo saara midhaha noocyada kala duwan ee bini aadamku ay quutaan, hadhuurkii iyo qamadidii iyo bariiskii iyo waxoo dhan. Yumbitu Alle wuxuu soo saaraayo biyaha ku soo saaraa azarca buu Alle ku soo saaraa midhoolayda. Wazaytuuna kan saliidda laga tuujiyo ayuu Alle ku soo saaraa. Nagu saytuunkan kan aynu saytuunkan idhaahno jawaafa ayaa la yidhaha af Carabiga, saytuun maaha, jawaafa. Laakiin Yamantaa saytuun tidhaahdo, Yamanubuu innaga inagaga yimi, ilaa liin macaantan iyo saytuunkan jawaafahan iyo waxaan o dhan maynaa noqona, Yamantanunbaa inaga ina bartay, meel kale kamuu iman. Liin macaanta berigii hore liin macaan lama odhan jirin. Hargeysadii hore dadki intayadii gawda baa garanayna oo liin xaali baa la odhan jiray, liin xaali. Liin macaantu waa mar dambe. Wazaytuuna waa tan saliidda laga sameeyey aad aragteenee midhaha yaryarna leh. Istaartaasaa ku arki doontaan iyagoo biyo yar ku jira quraarad. Midhaha saytuunka haddaa xajtaanna xaramka waad ku arki doontaan. Wanna Turkiga haddaad tagtaana waa dhulalka laga beeruu ka mid yahay. Wanakhiila timirta ayuu Alle soo saaraa, wazaytuuna buu soo saaraa, wanakhiila buu soo saaraa. Wa adyabu lashjaar baa la yidhaahdaayo, waa dhir midhaheedu uu macaan yahay oo sali iidaankii iyo midhihii intaba uu inoo sheegay, midho la quuto dee bariiskii iyo gallaydii iyo hadhuurhkii iyo wax kale, dee wixii midho la cuni karo bini aadam kasta iyo wixii lagu iidaamayayo saytuunka ah iyo wanakhiil timirtii waa macaankii isaguna tafakuh iyo taladud iyo manaaficooyin buu leeyahay. Sidaa daraaddeed baa geetimireedka loogu shabahay qofka mu'minka ah. Walacnaaba buu Alle ku soo saaraa, wayumbitu wuxuu ku soo saaraa alacnaaba cinabka. Cinabku waa midhahan dee meheradaha yaalaad aragtaan, markuu ingegana wuxuu noqdaa sabiibka waxa la yidhaahdo, waa ka noqda weeye. Waxaasoo dhan buu Alle ku soo saaraa. Wa min kulli thamaraati midho dhammaantood buu Alle ku soo saaraayo. Waxaa la yidhaahdaa waa tacmiimun bacda takhsiisin, tacmiimun bacda takhsiis. Ila midhayowgii wata la soo sheegayna haddana wa min kulli thamaraat midho dhammaantood buu Alle ku soo saaraa. Maa laa yuxsiih Ilaahay u midho uu yaqaano farahooda dee kuwan xataa hawdkeennana aynu ku naqaanay ee madheedhka leh ee hobta leh ee gumashaaga leh ee maaragtay dhafaruurta leh ee midhacaanyada, waxaasoo dhan buu Alle ku soo saarayaa. Waa nooc ee himirta leh, nooc kastoo dee midho ah. Inna fii daalika kaa lagaaga soo warramay madkuur laguu soo sheegay buu ku sugan yahay. Waa khabar muqadamahe, la aaya waa ismigii innada, la aaya baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay aayaddu? Liqowmin duul dad bay ugu sugan tahay, dadkaasoo yatafakkaruuna iyagu fakera, wax garanayo Ilaahay awooddiisa iyo nicmooyinka siduu u siiyo u maamulayo. Waa dadkaas ayuunbaa iyagu garan kara weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay kuwa fakerayabaa aayado ugu sugan yihiin oo iyagaa ku cibro qaata. Wasakhara wuxuu Alle sakhiray, leyliyey, fududeeyey, lakum liajlikum idinka wuxuu idiin sakhiray alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta iyo washamsa qoraxda amba cadceedda iyo walqamara dayaxa ayuu Alla idiin sakhiray. Wasakhara Alla wuu sakhiray lakum idinka alleyla buu idiin sakhiray. Waashamsu waalqamaru waalnujuumu musakharaatun waa la akhriyey binasbi shamsi waalqamar. Wasakhara lakum alleyla waannahaara.
Markaa wanujuumu lagaga bilaabana waa la rafciyey, qiraa'aadka idinkaa ku noqon doonee. Wasakhara, wuu sakhiray, lakum idinka Rabbi alleyla habeenka, idinka idinkoo daalan maanta oo dhan soconayay, iyo wanahaara maalintu way isdaba taagan yihiin limasaalixi alcibaad. Markaasaa mid dheeraanayaa, kii kala yaraanayaa, markaasaa Ilaahay midka kale dhexgelinayaa. Habeenkii baad iska seexanaysaa, maalintiina waad foofaysaa, waad shaqo tegaysaa. Washamsa buu Alla idiin sakhiray, qoraxda, iyo walqamara dayaxa, labadaba uu idiin sakhiray. Dee qoraxdu way sakhiran tahayoo iyo dayaxuba oo dee bini aadamka aqoonta ulihi de waa kuwa ka faa'iidaysanaya ee dabkaba ka dhaliyey, oo adiga intaa akhriyaya eele dee solar baan u baahanahay, solar wax noocana amba mid solar leh, waxaas oo adiga akhriya. Dadkii aqoonta lahaa way ka faa'iidaysteenoo dab ayaabay ka dhaliyeen qoraxda. Qolada caafimaadkuna waxaabay leeyihiin vitamin D wax la yidhaahdo ayaa lagaba helaaba. Waxaa kaloo adiga laftigaaga waagii beryaba qoraxdan Ilaahay kuu sakhiray waad ka faa'iidaa. Habeenkii oo dhan kharash baad gelaysaa, laambadaha kugu shidan, laambadaha qoraxdu marka waagu baryay caddaato, laambadii oo dhan waad baktiinaysaa. Waxaa kuu marxaya lacagtaadii, dhaqaalahaagii. Waagii baryaba haddaan ku idhaahdo qoraxda dhaqaalaha kaa soo gala, waa run, adigii baa ku intifaacaya. Balaagma xataa baytariyadii gaadhigaagaa raandhiis yeelanaya oo dee maalintii uma baahnida oo adigaa iftiinka iskaga soconaya. Jidhkaagiibaa u baahan, beerahaagaa u baahan, saracaagaa u baahan. Dee wax dadka aqoontani ay sharaxi karaan oo fara badan baa ku jira. Walqamara buu idiin dayixiina Alle wuu idiin sakhiray. Wax badan baa lagu gartaa oo lagu xisaabtamaa, oo cibaadaadkii Rabbi ayaaba inoogaga xidhan. Wannujuumu waa mubtada markaa. Wannujuumu xidiguhuna musakharaatun kuwa la sakhiray oo la sahlay weeye, la layliyey. Laynkay Ilaah ugu talagalay bay maray, way layli bay waa la layliyey. Wannujuumu xidiguhuna qaar socda iyo qaar aan soconin baa dhinacyada samadoo dhan ka muuqanaya. Musakharaatun kuwa la sahlay weeye, la sakhiray, la layliyey. Biamrihi lkowniyi, amarkiisa lagu sakhiray. Ilaahay baa sidaa u amray, samaduu ku qurxiyey. Shayaadiinta markay isku dayaan inay malaa'igta hadal ka soo xadaan lagu laayaa. Waana astaamo dadyowgu ay bartilmaameed u ahoo habeenkii marka la gudayo dadka xidigaha yaqaana way ku gudaan, oo xilliyadaa kala duwan, xilliyada qaar bay xidiguhu soo baxaan, xillina aanay soo bixin. Oo habeenkii xilligaad ku jirto waad garan kartaa haddaan saacadba haysan. Xilligan aynu ku jiroo kale laxuu halkay marayaan, ma soo baxeen, halkay taagan yihiin, intaasoo kale xidigahaasaad kala wada garanaysaa. Haddaad isqowdo, markaad isqowdana xidigu halkuu kaa xigay ayaad ku tilmaansanaysaa. Dadyo waxaana ugu badan inta badan isticmaalaa la yidhaha dadkan badaha mara, badmareennada ayaa aad u yaqaana sida ay ugu socdaan qoraa xidigahan iyo kuwan. Allah wuxuu uhi soo musakharaatu kuwa la sakhiray weeye biamrihi wa calaamaatin ay maaragtay wasakhara alla wuxuu sakhiray calaamaatin buude. Inna fii dalika kaas la aayaatin baa idinku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay qoomka oo yacqiluun iyagu wax caqliyeynaya oo wax garan kara, wax fahmi kara oo caqligooda ku intifaacaya weeye. Liqowmin buu ugu sugan yahay yacqiluuna caqliyadooda ku intifaacaya, ee yantaficuuna bicuquulihim fi nadari wata'amuli weeye. Wasakhara alle wuxuu sakhiray maa waxbuu alle idiin sakhiray dara'a uu faafiyey lakum liajlikum idinka aawad inuu ugu faafiyey fil ardi arlada dhexdeeda. Ma xayawaanba, ma nabaatba, ma macdanba, ma jamaadba, waxaa arlada dusheeda Ilaah ku baahiyey oo dhanna uu idiin sakhiray weeye. Sakhiraad Ilaahay waa maa ay wasakhara wuu sakhiray maa waxbuu idiin sakhiray dara'a uu ku faafiyey Lakum ay liajlikum, idinka daraaddiin uu ugu faafiyey, fil ardi, arlada ugu faafiyey amba ugu baahiyey, mukhtalifan xaal uu yahay kaasi kuu kala duduwan yahay, alwaanuhu midabadiisu, mukhtalifan xaal uu yahay kuu kala duduwan yahay, alwaanuhu midabadiisu, midabadii baa kala duduwanoo nooc buu u yahay. Dee dadka biolojiga yaqaana iyo wixii la mida iyo kuwa kaleba way garan karayaan. Iskaba daaye, waxay imika sheegaan bakteriyaadka qaarkood inay qofka anfacaan. Waa bakteriya xataa ayaa adiga ku anfacayso, faa'iidaba kuule waxaa Ilaahay dhexdeeda ku faafiyey. Inna fii daalika, kaa laguu soo sheegay buu ku sugan yahay, la aaya ayaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, yadakkaruun, waansamaya, yadakkaruun ey maaragtay waansamayo, cibro qaadanaya, ee yactabiruuna binicami illaah, nicmooyinka Ilaahay. Bal nicmadii lixaad baynu maraynaa, ogow, iyo toddobaad buu aayadana Alle ku sheegay. Waa nimcadii lixaad iyo toddobaad. Shan baynu soo marray nicmooyinku Alle soo tiriyey. Wa huwa Alle alladii Allaha weeye sakhara sakhiray albaxra badda, biyayowgaa soconaya buu Alla dulleeyey oo addoommadu ay marayaan oo gaadiidkoodu ay marayaan oo iyada gunteeda ay gelayaan. Wahuwa aladii weeye alladii, wahuwa Alle alladii weeye midka weeye sakhara sakhiray albaxra badda. Oo muxuu Alle badda idinku sakhiray oo u dulleeyey u leyliyey? Lita'kuluu, si aad wax uga cuntaan. Laamku waa litacliil. Lita'kuluu, si aad wax uga cuntaan, minhu ay min albaxri, badda xaggeeda. Mintu ibtidaa'iya weeye. Minhu ay lita'kuluu, si aad uga cuntaan, minhu badda xaggeeda, laxman, mafcuulkii baa kaas, laxman hilib si aad uga cuntaan, minhu badda xaggeeda laxman si aad uga cuntaan. Oo waxyaabaha dadku ay kala soo baxayaan ee kalluunka iyo waxa ka waaweyn, amba ha noolaado amba ha baktiyo, labada waad cunaysaa. Qofku amba muxrim ha noqdo amba yaanu noqonin, ilaa muxrimka markuu yahay lama ogolayn inuu ugaadhsado, laakiin bad hadday tahay wuu ugaadhsan karaa, looma diidin sharci ahaan, xuruman kaanuu am xalaalan intaba. Litaakuluu, si aad uga cuntaan, minhu min albaxri, badda xaggeeda, baxriga xaggiisa, laxman hilib, hilibkaasoo dariyan cusub, dariyan cusub ay qadan jadiidan. Berigii hore maxaa la odhan jiray daray ah? Wax daraya berigii hore Hargeysa way la wareysan la meereysan jireen dumarku, ma og tahay? Ila dadku way sii kolba waxbaa laga sii guurayaa. Habeenkii casho casho ayay odhan jireen, casho daraya way cusub tahay, quraac quraac dadka kala hayaan baa quraacda dumarkaa la meereysan jiray, soo maha? Berigii hore noocaasa iska ahayd, dariyan daray ah, af Soomaaligaba dariyan daray ah ama cusub iska dheh, ay qadan jadiidan, cusub oo aan qallalin. Addara'wa baa lagu sifeeyeyo. Iminka waa imtinaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu inoogu nicmeeyey kan lagala soo baxayo. Waxaana habboon in dhaqsa loo cuno weeye, oo kalluunka isbeddelkiisa ayaa waxaa badda ku dhex dhintaa inta badan wuu isbedelaya. Marka isagoo cusub laxman baad ka cuntaan, hilib dariyan intuu cusub yahay cuna weeye. Laakiin waa in berigii hore dee may jirin wasaa'ilu tabriid, waxaan wax imika lagu qaboojiyo, dee tallaagadaa la helayaayo, waa la fadhiisana, wixii baraf baa loo bedelayaa ka ilaaliyo. Markaas muddo wax meeshaa iskaga jiray lagu odhanayaa waad cunaysaa. Sanad qaar haystaan aragnay hilbaha sanad kaydsanaya, laakiin xilligan dee way isbedelayeen markiiba. Sidaa daraaddeed ahlucilmigu waxay leeyihiin kalluunkaa haddaad cuni karaysana cun, haddii kale Soomaali hilib ka dhergey aad tahayna ha odhanin wuu urayaa iyo wuu qarhmoon yahay. Dadka qaarkood oo sanka ka qabsada ayaad arkaysaayoo agagta guraya. Niman Soomaaliya badda galay baa la yidhi oo xoogaa malaa meelahan geellaydii ahaayoo ka tegey ayaa maaragtay doonidiibuu ku dawaqo isagoo jecel warhoo kalluunkan ifkiiba kumaan cuni jirin buu yidhi, ifkiiba kumaan cuni jirin. Aakhiro inuu tegay buu u haystaa, ifkiiba kumaan cuni jirin.
Soomaaliya caanuun buu yaqaanay. Nin Xasan la odhan jiray Cabdigaras, Allah u naxariista, wuu dhintay oo laba dhowr iyo afartankii dadkii Soomaali dhooftooy sheekeeyey beri annagoo rabasa joogna ayaa wuxuu yidhi doonidaasaanu raacnayoo markaasaa wax alla waxyagii Soomaalida ahaa markay calooshiina xanuuntay ayaa tuulo kasta aanu tagno, kaa Soomaaligu wuxuu odhanayaa, wuu yidhi isagoo sii ay ka sii gurmayso, war badhax ma la helayaa? War wax badhaxa ma le xaggee jooga? Yamani bowdeegaabu dhex marayaan, badhax ba aqoon. Markaasaa loo soo tuurayaa bahalkan kalluunkan. Watastakhrijuuna, waxaad kala soo baxdaan, litaakuluu minhu, iyo watastakhrijuu walitastakhrijuu, iyo inaad kala soo baxdaan buu Alla idinku sakhiray, minhu ay min albaxri, badda xaggeeda inaad kala soo baxdaan buu Alla idinku sakhiray, xilya, wax lagu labisto, waxyaabahan la xidho weeye, jawaahirta lulua iyo marjaanka iyo waxyaaba laysku qurxiyo, waxaan alaalaxida aad mooday, waxaas oo dhan. Watastakhrijuu walitastakhrijuu, iyo inaad kala soo baxdaan buu Alla idinku sakhiray, minhu min albaxri xilyatan, wax lagu labisto amba laysku qurxiyo, xilyadaasoo ka sifeeya, talbasuuna, aad xidhanaysaan, haa iyada. Inta badan dee dumarkaaba xidha xilyada ee wixii aan ka ahayn fargallada iyo xilya seefaha laftigooda waa lagu qurxin jirayo waxyaabahaasoo dhan wey. Wa taraa, waad aragtaa, qof walowba bay ka dhigantay, waa qofkii badtegayba. Wa taraa, waad arkaysaa, alfulka, maraakiibtii iyo doonyihii baad arkaysaa. Wa taraa, waad aragtaa, alfulka, doonyihii iyo maraakiibtii baad arkaysaa. Waa ru'yadii basariga ahayd. Mawaakhira, xaal ay tahay tii jeexaysa, fiihi ay fi lbaxri, oo idinka arko badda markay marayaan inay biyaha kala dilaacinayaan baad moodaa. Haddii Nebi Maxamed maba arag badiba meelay ku taale, sooma ogidi? Waa waxyi Ilaahay dee, Ilaahay baddan abuuray iyo doonyahan se u maraan og ayaa ka warramaya. Mawaakhira, xaal ay yihiin kuwa jeexaya, fiihi ay fi lbaxri, ay tamkhuru cubaabahu wa tashuqu wajha annahaar bitaskhiir Ilaahay bay ku jeexaysaa wey. Waayo laabteedaa musanam ah oo dee qaab baa loo dhisaa doonyaho loo farsameeyaa. Doonidii ugu horeysay qofkii sameeyeyna Nebiyullaahi Nuux buu ahaa calayhi salaam, awalu man sanaca sufun wa rakiba furay. Iyo maxay kaloo Alla idinku sakhiray? Wasakhara lakum albaxra litabtaguu, si aad uga raadsataan, litabtaguu, si aad uga raadsataan, min fadlihi. Haadaa Alla u celiya damiirka, min fadlihi ay min fadli illaahi, Alla fadligiisa si aad uga raadsataanoo dee meesha waa lagu safrayaa, badeecadihii oo dhan bay sida waa kuwa adduunyada dee u kala gooshaya ee jiho walba ka imanaya, bari iyo galbeed. Xataa culimmada mufasiriintu waxay sheegeen dadyowga badda leh amba dalalka badaha lihi inay ka faa'iido badan yihiin kuwan. Maxay xabashadu la waalatay iminka ee u doonaysaa badayda una haysaa ilaa ku sumowdee? Macnaha waxay ogyihiin faa'iidada ay leedahay. Iyo walacallakum tashkuruun, walacallakum tashkuruun, walikay tashkuruu, iyo inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Badda halkaa ku taalla waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, bariiska yariba iyaduu kuu soo maray. Walacallakum tashkuruun walikay tashkuruu, iyo Ilaahay inaad ugu mahadnaqdaan nicmada Ilaahay idiin nicmeeyeyoo Ilaahay daacadiisana aad la timaadaan. Wa alqaa, wuxuu dhigay, wa alqaa, wuxuu dhigay, fil ardi, arlada dhexdeedana Ilaah wuxuu dhigay, rawaasiya, buuro dhidiba ah. Raasiyaadku waa dhidibada, dhulkii ayaa lagu joojiyeyba. Wa alqaa, wuxuu Alla dhigay, fil ardi, arlada dhexdeeda, rawaasiya buu dhigay. Aljibaala, qaar baa qadara mafcuulka, jibaashaasoo alrawaasiya kuwa dhisan, rawaasiya kuwa dhisan amba rawaasiya buuro ayuu Alla dhigay. Oo buurahan Ilaahay muxuu ugu joojiyey dhulka? An tamiida, lianlaa tamiida, laadaasaynu ku xidhaynaa, an tamiida, lianlaa tamiida, si aanay ula dhaqdhaqaaqin, bikum idinka, an tamiida, lianlaa tamiida, si aanay idinla meeraysanin, bikum idinka. Buurahan ayaanu ku sugnay oo aanu ku joojinnay. An tamiida waa maado wey, waa meeraysiga. An tamiida bikum, si aanay idinla meeraysanin, amba karaahata an tamiida, labadaad qadari karta. Oo markaa buurahana faa'iidooyin bay dadku buurtaasun baad u haysataa garhka halkaa ka muuqda oo dabaylaha lagaga gabadaa, duufaanada way celiyaan, soo ma ogid?
Haddii duufaano soo kacaanoo dabeelo xoog leh ay marayaan oo duufaano aad aragto ay kugu qabsato dhul buura leeyahay, buuraha waad kaga gaban karaysaan. Waa manaaficda Ilaahayna siiyey. Wa anhaaran buu Alla yeelay. Wa alqa wajacala ayaynu qadaraynaa ficilka. Wajacala Alle wuxuu yeelay fiiha fi lardi anhaara, webiyo ayuu Ilaahay yeelay. Jiho walba u soconaya, qaar baa xaggaa u soconaya, qaar baa xaggaa, qaar baa xagga. Inta bade xagga baduu ka xigaan ayay u socdaan, waayo dhulku xaggaas u hooseeya. Anhaaran buu Ilaahay yeelay, waa dhulkii. Wajacala waxaa kaloo Rabbi yeelay arlada subulan, dariiqyo, wadooyin amba jidad. Wa subulan buu Ilaahay yeelay, dariiqyo aad martaan idinka iyo xoolihiinna, fii asfaarihim iyo wa tanaqulaatihim min makaanin ilaa makaan ayuu Ilaahay yeelay subxaanahu wa tacaala. Waa buuraha, waa wadooyinka, qaar baa buuraha ka dhacayo dawyada dee maalan amba maaragtay meelahaas dawyada oo kale weeye la maro, amba karinta oo kale oo karimaha laga dhaco kale weeye. Ilaahay baa inoo sameeyey subxaana wa tacaala. Wa subulan, xooluhuna way yaqaanaan, siiba geeloo kale. Waayo mufasiriinta qaar waxay ku leeyihiin, haddaad adoo geel awr wata, geel aad waddo aad asqowdo oo aad waddaba garan weydo, waa inaad geela u bannayso, isagaa garanaya bartii uu maray. Xataa haddaanu mari jirinba, xataa hadday baabaaday, bartii buu ku marinayaa bay ku leeyihiin. Ilaahay baa ku hanuuniyey. Waa nicmooyinka. Waa subulan. Adigu mala maanta jiheeyaan isticmaalaa baad leedahay, soo maaha? Laakiin waa nicmo. Lacallakum tahtaduun likay markaa Ilaahay subxaa subulan buu Alla idiin sameeyey. Muxuu idinku sameeyey? Lacallakum tahtaduun, si aad ugu hanuuntaan oo halkii aad ku soconayseen aad u gaadhaan. Hanuunkii kale maaha. Lacallakum tahtaduun, si aad u garataan halkii aad ku socoteen, ay liajli an tahtaduu sabiil ila albaladi aladii meeshaad doonayseen si aad u gaadhaan, si aad ugu toostaan halkii aad ku socoteen. Wa calaamaatin buu Ilaaha yeelay, calaamado. Wajacala wuxuu yeelay fi lardi calaamaatin, calaamado, astaamo. Wajacala fi lardi macaalima, dalaa'il ardiya wax la yidhaahdo. Waa dhul siman, dhul haara leh, dhul maaragtay buuro leh, dhul bannaana ah, aakaam ayuu leeyahay. Markaa jiho waliba noocay ahayd ayaad ku garanaysaanoo dariiqii baad u daliishanaysaa. Dhulkan waa dhulkii silsilada Goolis, halkeenu maraa, halkaasuu dowgu ka dhacay, halkaasuu marayay, waddadu halkaasay ahayd. Wa calaamaatin ayuu Alla idin yeelay, astaamo dhulkii. Dalaa'il ardiya baa la yidhaahdaa. Waa calaamaad dhulka lagu garto iyo si loo mari lahaa. Qoladana waa kuwan. Wabinajmi, xidigaha xagga dambaynu ku xidhaynahay. Wabinajmi, xidigaha ayay hum ayagu yahtaduuna buu ku tacalluqaya. Wahum ayagu yahtaduuna waxay ku hanuunaan binajmi, xidigaha, ay fii dalaami lleyli fii asfaarihim baran wa baxran, taasay ku hanuunayaan. Oo markaa waxaad ogaanaysaa waa run, waad arkaysaa. Beri baan ka soo raacay gaadhi, inay dulcad ahayd baan filayaa. Xarshin baanu soo maray. Markaanu Xarshin ka soo baxnay ee aanaan gaadhin meelahan Arabka, ayaa gaadhigii gooladunbuu ka kallaabo, waan wada asqoobnay macaa darawalkii. Huh, halkaanu ka nimu dib ugu noqday. Oday balaaye ahaa oo jaadla ahaayoo Sacad Yooniskii reer Ceelafweyn ahaayoo jaadka guri jiray ayaa lagu yidhi: "War miyaa waalantiin? Miyadaan arkayn laxii halkay taagan yihiin? Xilligana soo garan maysa." Bal odaygii jaadka sitay deg buu sitayoo odaygii baaba xidigihii waxaan soo joogay bay ahayd. Wabinajmi hum yahtaduun. Wahuwa Alle subxaana marka Alle afaman mid haddaba intaasoo Alla inoomu soo sheegin. Afaman ma mid yakhluqu wax abuuraa kaman mid miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuuraynin? Afaman mid maa yakhluqu wax abuuraa kaman mid miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuuraynin? Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waan samaynin? Kaman kaafkaasi litashbiih weeye, mankuna waa mawsuul weeye, ay kaladii laa yakhluqu shay-an, amba asnaam ha samaystaan amba bini aadam kale ha caabudaane. Afalaa tadakkaruun, ay afalaa tattaciduuna wa tactabiruun, miyaydaan ahayn dee waan sama weeye Alle subxaanahu wa tacaala.
Oo Rabbi sidaasuu yidhi. Waxyaabaha cajiibka nimadiisana tusaya, bini aadamku awood kastuu leeyahay, kuwiisii hore iyo kuwa maanta nool ee baawarka sheegtaa, mid qura oo ku doodaya maynaan maqal xidigahan anagaa abuuray, amba cirkan anaa abuuray, amba dhulka anaa abuuray. Ma dhacdo, ma dhacayso, weli maydaan maqal cisaaleh. Wain tacudduu, haddaad tirisaan, nicmat Allaahi, alle nicmooyinkiisa, jamciya, waayo waa mufrad lmudaaf, nicma waa mufradkii, Allaahi baa loo tiiriyey, marka waxay faa'iideynaysaa cumuum. Wain tacudduu, haddaad tirisaan, nicmat Allaahi, alle nicmooyinkiisa, laa tuxsuuhaa, koobi maysaan, haa nicmada, laa tuxsuuhaa, tirin kari maysaan, koobi maysaan. Ina Allaha alle lagafuur, Allaha dembi dhaafida badan weeye, raxiim, waana Allaha naxariista badan leh. Wallaahu alle yaclamu, waa ogsoon yahay, ma tusiruuna, waxaad qarinaysaan. Weligaaba hayso, Rabbigaa kula socda. Wallaahu alle yaclamu, waa ogsoon yahay, maa tusiruuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan labadaba. Adigu Rabbi wuu og yahay waxaad qarinaysa iyo waxaad muujinayso, hadduu hadal yahay, hadduu camal yahay, Rabbi waa og yahay, isagaana kugu abaalmarinaya. Maxaa la horraysiiyey? Wallahu yaclamu maa tusiruun. Iska daata kale hadalkeeda, waxaad qarinaysaan baa la ogsoon yahay. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan, tadcuunana waa la akhriyey, waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan amba tadcuuna aada caabudaysaan. Waxaa inoogu wacanaya inaynu qiraa'aadka ila sheeg sheegno. Culimmadu waxay leeyihiin lafdigu hadduu laba qiraa'o aayaddu yeeshato, ka laba aayadood oo kale ay noqonayaan, laakiin waqtiuma hayno. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duuni illaahi, alla sokodi, laa yakhluquuna, ma abuuraan, shay-an, shaynaba, waa nakiratu fii siyaaqi nafyi tacumu, shaynaba duksi ma abuuri karayaan. Wahum ayaga, walxaal hum ayaga, yukhlaquuna, la abuurayo. Wax la abuuray maxaad wax uga doonaysaa eed u caabudaysaa? Waa Rabbigaa isku xidh wey. Amwaatun hum amwaatun waa khabaru limubtada'in maxduufe, mubtadaa'u qadara. Hum ayagu amwaatun waa meyd, waxaanay jamaadaatun laa arwa, asnaamtiiyo wixiiba hadday yihiin. Amwaatun waa bakti, baktigaasoo amba meydadkaasoo hayru axyaa'in, kuwa nool aan ahayn. Hayru axyaa'in waa sife, kuwa nool aan ahayn amwaadaynu ka sifaynaynaa. Waa sifa salbiya baa la yidhaahdaayo, sifadan salbigii lidkeeda waxayna tusaysaa amwaatun laysa fiihim shaa'ibatu lxayaat biwajhin min alwujuuh, hadday dhagxaan tahay ee asnaamtan ay caabudayaan iyo hadday amwaad tahay toona. Wamaa yashcuruuna, ma oga, wamaa yashcuruuna, ma ogaan doonaan amba maba oga, ayaana xilliga yubcahuuna la soo saari doono. Wamaa yashcuruuna, ma og, ma dareensanaba, ayaana wakhtiga yubcahuuna la soo saari doono. Ilaahunbaa og. Ilaahukum macbuudkiin, caqiidada eeg waryahoy, ha ku meeraysan xabaal iyo naf waxaan lahayn iyo dhooba iyo dhagax. Ilaahukum macbuudkiinnu ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun xaq ah, waaxidun keli ah, Allaha cibaadadiisu ay xaqa tahay wey. Qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Axad u dhigmaaba ma jiro wey. Wailaahukum ilaahu waaxidu, laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim, annamaa ilaahukum ilaahu waaxidun fahal antum muslimuun. Waa towxiid, ha ku meeraysan meelaan waxba kuu tarayn. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn, bilaakhirati aan rumaynayn, quluubuhum qalbiyadoodu munkira, tii dafirsan weeye daarulaakhira iyo Ilaahay kelinima. Quluubuhum quluubtoodu munkira, khabar uga dhig, qalbiyadoodu tii diidan weeye ee dafirsan Ilaah kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala way diidan tahay. Wahum ayagu mustakbiruun, walxaal hum ayagu mustakbiruuna, kuwa ka santaagaya Ilaahay cibaadadiisa ay yihiin. Walxaal hum ayagu mustakbiruuna, kuwii ka kibriya ay yihiin cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo kibirka maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa badrulxaqi waqamdunnaas, xaqana inaad diiddo, dadkana aad quudhsato oo aad dadka xaqirto. Kibirku waa ka saasay yihiin, cibaadadii Rabbi lahaa bay diidan yihiin. Laa jarama, waxa hubaal ah, ay xaqan baa la yidhahda. Laa jarama, waxa hubaal ah Oo sugan, ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Waa hubaal, laa jarama, waxa hubaal ah, ana Allaha alle yaclamu inuu ogsoon yahay maa yusiruuna iyo waxay qarinayaan wamaa yuclinuun. Inahu alle subxaanahu wa tacaala laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa kibraa ee cibaadada Ilaahay ka santaaga. Kibirkana Ilaah wuu necab yahay, in xaqa la diido dadkana la xaqiro, Rabbi ma jecla subxaanahu wa tacaala. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum ayaga, waa mukadibiinta mushrikiinta ahe, waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum ayaga maadaa maxaybuu, maadaadaasi waa murakaba, maa iyo daa bay iska saaran tahay, waa maladii bay ka dhigantahay. Markaa idaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo maadaa maxaybuu ansala soo dejiyey rabbukum Rabbigiin muxuu soo dejiyey marka lagu yidhaahdo ee aayada ah, qaaluu waxay odhan doonaan, qaaluu waxay odhan doonaan asaadiiru lwaliin, ay maa ansalahu, qadar markaa mubtadaha. Qaaluu waxay odhan maa ansalahu waxaanuu Alla soo dejiyey asaadiiru lwaliin, dadyoogii hore sheeke bereleydoodii amba beenahoodii weeye. Xikaayaat alawaliin, asaadiir waa jamcu lustuura, asaadiiru lawaliin dadyoogii hore sheekooyinkoodii weeye, waa qasaskii baadilka ahaa ee ay qoreen dadyowgii hore, kutubtoodii ay ku qoreen ee jiilba jiilu uu gudbiyey, saasay odhan doonaan. Rasuulkaana iska soo qortay. Waqaaluu asaadiiru lawaliin iktatabaha fahiya tublaa calayhi bukratan wa asiila aalimiin. Maxay sidaa u leliyaxmilu? Laamkani ma laamu lcaaqiba mise waa laamu tacliil? Labadaba waa la yidhi. Maxay sidan u leeyihiin? Liyaxmiluu way qaadi, inay qaadaan aawadeed, amba liyaxmiluu haddaad caaqibo ka dhigto natiijadu waa tane. Liyaxmiluu way qaadi awsaarahum dembiyadooda. Dembiga wisrigu waa culayska, markaa dembigaa culus. Liyaxmiluu way qaadi awsaarahum dembiyadooda ay qaadi doonaan kaamilatan xaala kownihaa kaamila, xaal ay tahay mid dhammaystiran oo aan in yarna laga tegin. Yowma alqiyaama ayay xambaari doonaan. Wa min awsaari aladiina kuwii dembiyadooda wax ka midana way xambaari doonaan. Oo midtaa tabciidiye culimmada qaarkood ku fasireenoo ilaa dunuub badan bay kuwa kaleba leeyihiina intay iyagu sababta ugu noqdeen ay ku dambaajiyeen way qaadi doonaan. Wa min awsaari aladiina kuwii dembiyadooda wax ka midana way xambaari doonaan. Yudiluuna ay luminayaan hum ayaga amba ay lumiyeen, yudiluunahum ay lumiyeen amba ay luminayaan bikayri cilmin, aqoon daraan iyo cilmi darro ay ku lumayaan. Oo waxaad ogaataa dadka haddaad duufsato ood xaqa weydaariso, xaq weydaarintaada dembiga ka dhaca qaybaad ku yeelanaysaa bikayri cilmin xaal ay ku sugan yihiin. Waxay u lumayaanba waa jahli. Alaa hooy amba hooyaay kaca, waa baraaruju tambiih weeye. Alaa hooyaay saa'a wuu xumaaday, waxa aad u xumaaday maa waxa ficilkaasi taasu faa'iideynaya oo ficil maadiye. Alaa hooyaay saa'a waxa xumaaday oo aad u xumaaday maa yaziruuna waxay xambaari doonaan, maa yaziruuna waxay qaadi doonaan ee wisriga ee dembiga culus ah. Qad makara way shirqooleen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey rasuulladoodii bay shirqooleen wey. Qad makara way shirqooleen dhab ahaan aladiina waa faacile, aladiina kuwa min qablihim kuwa Nebi Maxamed aanu ku diray kuwii ka horreeyey rusulahum bay shirqooleen. Faata allaahu alle wuxuu kaga yimi bunyaanahum guryahoodii min alqawaacidi seeska. Lafdigani marnaba aayaatu sifaat kama mid aha, waana biijmaaci salafo. Ityaankani wuxuu tilmaamaya waa ciqaab, ay axbadahu min aslihi wey. Faata allaahu wuu dabar jaray, isti'saalkaa lagu cabiraa shayga marka la dabar goynayo ayaa sidan oo kale loo isticmaalay. Faata allaahu alla wuxuu ku yimi kaga yimi bunyaanahum dhismahoodii wuxuu kaga yimi, jahmiyada daliishada iska ilaaliya, min alqawaacidi seeska, seeska ayuu kaga yimi. Dabadeed maxaa dhacay haddii guriga seeska laga soo dumiyo? Fakhara waxaa ku dhacay, fakhara waxaa ku dhacay calayhim dushooda asaqfu, saqafkiibaa ku dhacay.
Min fawqihim buu kaga soo dhacay, kharadaa ku xidh. Min fawqihim, xaggooda sare ayuu kaga soo dhacayoo seeskii markuu dumadee wuu isa soo wada raacay. Min fawqihim waa taakiid. Waataahum waxaa u yimi, waataahum waxaa u yimi, alcadaabu baa u yimi xagga sare. Xagguu uga yimi? Min xayu meel laa yashcuruuna aanay dareensanayn, min xayu laa yashcuruun, meel aanay dareensanayn. Oo aayaddu waxay la macno tahay faataahum allahu min xayu lam yaxtasibuu. Aayaatu sifaatna ma aha iyantaasi lagula soo gelin. Uma yowma alqiyaamati, dabadeed maalinta qiyaamaha markuu Alla sidaa u rogay, uma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yukhsiihim wuu dullayn doonaa, yukhsiihim wuu dullayn doonaa. Wayaquulu wuxuu odhan doonaa, ilaa waa dullayn weeyaane, wayaquulu wuxuu odhan doonaa: ayna, xaggee ayay joogaan? Ismu makaan buu tilmaamayaa. Ayna, xaggee ayay joogaan, shurakaa'iya, kuwii aniga wax ila lahaa? Waa binaa'an calaa sacmikum, waa sidaa sheeganayseen. Soo maydaan odhan jirin qaar Ilaahay wax lale baa jooga, aanu iyagiyo Ilaah wada caabudayno? Ayna, maye, maye, shurakaa'iya, kuwii aniga wax ila lahaa maye, binaa'an calaa sacmihim wey. Aladiina, shurakadii, kuntum aad ahaydeen, tushaaquuna, kuwii ku murma amba u dooda, fiihim ayaga. Tushaaquuna ay tukhaasimuuna wa tujaadiluun, amba tushaaquuna colaadiya dadka, fiihim ayaga aawadood u colaadiya. War maye, kuwii aad ku muru difaaci jirteen ee aad ku murmi jirteen ee dadka ku colaadin jirteen maye. Su-aashana waa litahakumi waltawbiikhi waltaqriic weeye. Almushaaqa waxaa la yidhaha almushaada fi lkhusuumati walmujaadala. Maye kuwaad muuminiinta kula doodi jirteen? Ayna maye shurakaa'iya, kuwii aniga wax ila lahaa, aladiina kuwii kuntum aad ahaydeen, tushaaquuna kuwii ku dooda, fiihim ayaga, fii shaanihim, almu'miniina kula dooda mayade, may maanta wax idiin taraan. Waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduuna min duuni illaah hal yansuruunakum aw yantasiruun? Ma idinkii hilinayaan iyagu se waxba istarayaan? Qaala aladiina, waa rusushii iyo muuminiintii imika waxaan o dhanna way dhacayaan. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga kuwii la siiyey waxay yidhaahdeen, waa rusushii iyo ciddii raacdaye, ina alkhizya dulli waa alihaana wey, ina alkhizya dulli alyowma, maanta oy qiyaamihii tahay, alyowma ee yowma alqiyaamati, iyo wa suu'a xisaab xumi, suu'a alxisaab wey, wa suu'a iyo xisaab adagi oo xumi. Waxa dee maaragtay xisaabtaasi cala alkaafiriin, gaalada dushooda ayay tahay, waa likufrihim wa makrihim. Aladiina gaaladaasoo tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso. Yatawafaahumna waa la akhriyey, tawafaahumna ay oofsanayso malaa'igtu, ixda taa'ayni baa xadfan takhfiif ay oofsanayso almalaa'ikatu. Kaafiriintaasoo ka sifee aladiina kuwaasoo tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu ay oofsanayso daalimii anfusihim, xaal ay dulmiyeen lafahooda, oo iyaga laftigoodii iyagaa lafahoodii dulmiyey weeye. Xaala kownihim daalimii ay dulmiyeen anfusahum, iyagaa lafahoodii dulmiyeyba oo markaa xaaleeya aalimiin xanuunkii lilidaafa loo xadfay. Markaa malaa'igtii baa duubaysa. Markay markaa malaa'igtii nafta ka qaadaysay ee la duubay, fa alqow waxay dhiibeen amba ay rideen assalama, isdhiibid, way hoggaansameen wey. Fa alqow waxay tuureen assalama, hoggaankii way isdhiibeen, ey istaslimuu liamri illaah, isdhiibid ayay muujiyeen, way isdhiibeen. Oo maxay yidhaahdeen? Maa kunna qaa'iliina, yaquul waxay odhan maa kunnaa maanaan ahayn nacmalu kuwii sameeye adduunyada markaanu joognay min suu'in, xumaan maanaan samayn jirin. Way dafiri doonaan, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiinadii oo kale weeye. Balaa baa la yidhi, balaa waa samayn jirteen wey.
Balaa, waad samayn jirteen. Soo nafyiga dabadii may dhicin, waad samayn jirteen. Ina Allaha alla caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye, bimaa buu ku cilmi badan yahay wax kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya amba bicamalikum. Fadkhuluu gala, faadu waa caadifa weeye, sababta yaa musabibka isku xidhaysaa. Fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, waa dabaqyadii, dabaqaadkii, khaalidiina xaal aad ku waari doontaan fiihaa abadiya. Falabi'sa waxaa xumaaday, fawallaahi labi'sa waxaa xumaaday mahwa lmutakabiriina, kuwii kibre ee cibaadada Rabbi diiday hoygooda. Mahwa baa faacilka ah, makhsuusu bidamkiina waynu qadaraynaa. Falabi'sa waxaa ugu xumaaday mahwa lmutakabiriina, kuwa mutakabiriinta ah halkay degayaan amba gurigooda ayaa ugu xumaaday, guri la dego kaasaa ugu xun. Allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما صحا دبقا عاجلا غير رائف نافعا غير الضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. اللهم ارحمنا فإنك بنا الراحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.